Addoon u noqdo nin calafkayga qaata. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan rabnaa mar labaad inaan idinku dhiirigeliyo dhammaan dadka Habargidir. Waxaan doonaynaa inaan dhisno taaladii Jenaraal Caydiid uu gacanta taagayey, oo maadaama annaka Habargidir aan garan weynay, dhulka Isaaqaan ka dhisaynaa. Waa mutaysatee, magacaa ha jiro. Qof kastoo Habargidira waxaa laga rabaa inuu taalladaas ka qayb qaato dhismaheeda, maadaama walaalaha Isaaq ay garteen kana jawaabeen codsigeenniha. Annaka Sayid Maxamed Cabdille Xasan nooma dagaalamin, Muqdisho noo saaran yahay. Waa laga adkaaday, waa cararay. Caydiid lagama adkaan, waa guulaystay. Historigiisana lama xusaayo. Waa ciladaha Habargidir ay leedahay ay ka mid tahay. Markaan xusi weyno wixii nagu dhacay, waxaa maantay shahaada sharaf la siinayaa Caligeedi oo 100,000 naga dilay. Waxaa la leeyahay aabbaha Soomaaliya, iyadoo Cabdulaahi Ciise la qarinayo. 64-tii ninka geelii naga dhacay, 64-tii ninka ciidan istaajiyey jiirta qabna marka lasoo dhaafo, ninka Habargeertoo dhalinyarada la dili jiray waa Aadan Cadde. Sidaa awgeed, walaalayaal, war taariikhda aan dib ugu noqonno si aan u ogaano waxaan higsanayno. Waa Jamaal oo kale, walaal, proxy war ayaa Habargidir loo adeegsadaa. Habargidir uma dagaasho dan Habargidir. Waxaan doonaynaa hadda kadib Habargidir u dagaalaysa dan Habargidir, Habargidir difaacanaysa dhul Habargidir, Habargidir difaacanaysa sharaf Habargidir. Intaas haddaan helno, karaamaan Soomaaliya ku dhex leenahay, waan noolaanaynaa. Dantannada waa inaan dhisnaa dekada Hobyo, dantannada waa inaan dhisnaa airportka Dhuusamareeb, dantannada waa inaan dhisnaa Galmudug aan ilaalinay, Galmudug laga ilaaliyey in ninka Saleebaanka uu Dhuusamareeb ku takooran yahay, ninka Sacadka uu Dhuusamareeb ku takooran yahay, Galmudug ninka Cayrka uu Hobyo uusan ku dulmanayn, Galmudug ninka Saruurka uusan ku dulmanayn Gaalkacyo, Galmudug ninka Saruurka uusan Cadaado ku dulmanayn, Galmudug caasimadeeda Habargidir ay wada leedahay, afka lagama ilaalinayay wada ilaashanayso. Galmudug meesha laga soo bilaabay Gaalkacyay ahayd, meesha ay ku qaangaartay dhalinyarada ku ahayd, haddii Ilay ku soo kobocday Cadaaday ahayd. Meesha maanta ay qaangaarku ku tahay waa Dhuusamareeb. Annakaa Dhuusamareeb iskale iyo cidad coodudna waa uleenahay, Cayrna waa iska leeyihiin. Kelmadda ah ay wadaan walaalahan Mahad Salaad taageersan, waxaan rabaa inaan idhahdo: Mahadow, cududna waa uleedahay madaxweyne Soomaaliyeed, calafna waa uleenahay, xoolana waa uleenahay. Madaxweyne Soomaaliyeed goob, waa kula goobaynaa. Madaxweyne Soomaaliyeed goob, Mahadow, kaamaanaan sugayn Dhuusamareeb iyo Gurceel inaad haddii Ilaahay ku ran usoo futushaan usoo qaadatid. Madaxweyne Soomaaliyeed goob, ha, waa kula goobaynaaha goob. Ha, cududaada iyo calafkaaga Saleebaan ha usoo lahaan, ha usoo lahaan Galmuduga goob, Soomaali ka goob. Liibaan waxaan rabaa inaan dhaho, walaalkay Liibaan iyo Mahad inaan dhaho: walaalayaal, hadda Galmudug madaxweyney leedahay, karaamadeeda ilaaliya. Haddaad rabtaan inaad noqotaan xataa masawirkiina ha ku dhegsanina xaflad aydan hore u dhigi jirin. Xafladda Galmudug Mahadna hore uma dhigi jirin, Liibaanna hore uma dhigi jirin, mana ihin. Haddii Ilaahay kurna geel la malayo la salaaxayo maahin. Taariikhdiinu, walaalayaal, waxay gaarsiisan tahay in Habargidir ay ka noqoto magaalada Muqdisho dadka ugu liito la burbursado. Taariikhda Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya aad nooga yeesheen ayaa ka hooseysa wax kastoo Qoorqoor laga sheegi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, ha qaldaminina, aan taariikhda dib u raacno, proxy warka aan iska ilaalino, aan ku ilaalino waxa aad jeceshahay. Qofka aad jeceshahay waxa uu haayo waa inaad jeclaataa. Waxa aad jeceshahay qofka haayo waa inaad jeclaataa. Waxa aad jeceshahay qofka haaya waa inaad si qurxoon uga qaadataa. Ninka doonaya Galmudug inuu madax ka noqdo, CV-giisa ha noo sheego. Maxaad qabatay, Liibaanow? Maxaad qabatay, Odowaayow? Maxaad qabatay, Mahad Salaadow? Meeshaad noogu timaadeen maxaan ka ahayn? Koonfurta Soomaaliya maxaan ka ahayn? Muqdisho maxaan ka ahayn? Xaggeen saaka maraynaa? Geel baan idiin dhiibana, waa ilaalin weyseen. Noo daaya Galmudug, ha aadinina, wax noo soo siyaadiya, raasumaalka hanugu qabsanina. Magac iyo taariikh aad noo qabateen noo sheega. Wiilashannada Muqdishoa lagu dilaa, gabdhahanagana waa lagu dilaa, canshuurtanadana waa lagu qaataa. Raashin baad naga dhigteen bisil, ma astaahilno. Wax yar aan idin xasuusiyo, wiilasha caloosha kuusan ee xisbiga Abgaal ka tirsan, Caydiid wuxuu gaarsiiyey raashinka ka yimaada Cisaley, meesha la dhihi jiray Ceelmacaan ka yimaada, Iyo raashinka ka yimaada Marka, loorka Marka ka yimaada inuu ka raqiisnaado loorka ka yimaada Cisaley. Oo muxuu sameeyey? Canshuur 10 ujibaarahu saaray. Khadka cagaaran markuu soo gaaro, raashinka ka yimaada Cisaley loorka waxaa la saaraya 10 ujibaar. 120 kilomitroo markaa loorka ka yimaada ka raqiisanaa. Hogaamiyow ahaa ujeedale, xisaabtamaayo, dadkiisana yaqaana. Waxau sheegay baabuurkii ka leexda waddadaas waa khaniimo, ciidanka USA SNA waa inay dhacaan. Lambarkood waxay soo istaagi jireen meeshii la dhihi jiray qadka cagaaran, baar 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 ayaan bartaa. Marka uu soo istaagaa loo jaraya canshuur 100 jibaara. Sidaa awgeed saake waxaan gaarnay in lacagta nala ka qaado nala ku caayo, lacagta nala ka qaado nala ku dilo, lacagta nala ka qaado nala ku dhaamo, lacagta nala ka qaado haddii Ilaahay ku roon yahay dabaqyo iyo guryo. Aryaa gurigan meeqa waaye, meeqaa gadow haysaa la yidhahdo guryaha Habargidir. Maaliyad iyo dhaqaale Xasan Sheekh Maxamuudna oo public la soo istaago, baahida la sheegaya waa maxay? Dadku ma haddii Ilaahay ku baalkii samaystaan. Caqliyadda noocaasa waxaa ninkaa ku kalifay waa dictator. Dictatorka mar kasta caqligaasuu leeyahay. Siyaad Barre fiiri, ninkan odaygaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele maarteen, hooy hooy dhabacanayo, qof aan loo jeedin waaye, hooy hooy dhuumanayo, hooy hooy dhabacanayo, hooy hooy dhuumana yaa waaye, waaba dilay dadkii oo dhan. Siyaad Barre muxuu dhihi jiray? Kan dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo, biri waa dharaartii, dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac, yaadan dhimanina dhinac ka raac. Yaa la leeyahay nin il go'ay oo canshuurtii laga qaatay oo raashinkii laga qaatay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u jeedin u jawaabaa wax walba. Dadka lacagta la sii jiray. War Xasan oo goorma annaka lacagna siisay? Goorma aniga lacag ay siisay? 2 sanaan ku ammaanayo, goormaa lacag ay siisay? Soomaaliyaan kaaga soo tegay, goormaa lacag ay siisay? Xasanow, adiga wiil aa dhashay aa aniga isoo wacay doorashadii markaa ku jirtay, wuxuu ugu yidhi: "Adooga taageer, aabba ila taageer, Cabdiraxmaanna waa taageersanay, aabbahaagna waa taageersanaha." Idhi boobow aabba taageer ugu yidhi. 200oo boosuu airportka ka samaystay, gabadhaada safaaradaa geysatay. Waxaan adiga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse aada isugu nacamlaynaysaan dhaxal aabbihiin maaha, waa wax la wada leeyahay. Wiilasha bajaajada wata ma lihidin, shirkadaha ma lihidin, jidadka ma dhisan, dadka addoon idinma aha, boqor carrada qabsaday maahid, afgembi kuma qabsan. Maxaa nagu caayaysaa? Markabaad naga soo caysay kuwii dadka dhici jiray, kuwii dadka dili jiray. 200 mar Habargidir u jawaabaysa, mar Majeerteena u jawaabay. Isku soo duuba. Waxaan rabaa Xasanow, caqliyadaada hadday tahay microfon laga hadlo, amba maanta microfon aan taaganahay, waana jimco, khudba jimcaana taaganahay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Xasanow, caqligaaga microfonka iyo adiga keliya hadduu noqdo waa caqligii dictatorka Ceausescu. Marka lagu soo banaanbaxayay, nimankii ag taagnaa waxay ku yidhaahdeen: "Dadkan banaanbaxaya waa maxay?" Markuu yidhi: "Taageerada waayay," ku dheheen. Siyaad Barre oo laga dagaalamay 15 May Morgan warsaday: "Maxaa waay xabadaha dhacaya?" Markaasuu yidhi: "Waa ciidan dabaaldeg samaynaya." Lama dhihi karo 15 May la imaaday. Xasanow, marka madaxtooyada markaad joogtid, xataa Cabdiqaasinkii guriga ku jiray fikirkaasuu aaminsanaa. Sidaa awgeed caqliyadda noocaasa wax badan oo macnaha ma samaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, Xasanow, masaajidka ama ka soo caytan ama ka soo caytamin, dadku wada microfon ay maanta haystaan, hal raadiya ma hadlo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war wiilka Majartano maxaa dhihi lahayd? Waa ka tegayaay.
Waar saaxiibkeeya, waa ku dhaafi waaye, waa ku hambalaynaya, hambaliya Galmudug, darsiga xalaasha ah.
Aada umaasanta Goolis, wiilka Majeerteen aadan ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kuwaasi waa Majeerteen. Waxay fiiri, Majeerteen waa daris fiican waay, walaal fiican waay, Gaalkacyaan wada degannahay. Laba gurigaa isku ag taalla, halkan waa Holland, halkanna waa Belgium. Labada guri way isku dhegan yihiin, labada guri isma colaadinayaan, labada guri isma colaadinayaan. Canshuur igama qaada Majeerteen, igama qaado. Haddii Ilaahay ku roon yahay baad kale igama qaado, ima su'aalo, ima xukumo, ima taliyo. Darisaan nahay, cadowgaaga waayaa laigu yidhi. Abgaal Muqdishoan wada joognaa, waxba iima taro, waxba iima ziyaadiyo, waxba iima qabto. Haddana waxaa la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay waa walaalkaa, calafkaygow cunaa, cadowgow iisoo raacaa, karaamadaydow gaabiyaa, sharafkaygow dilaa, dhaqaalahu iga qaadaa. Wuxuu ii adeegsaday ciyaal caloolo kuuskuusan, way isku diray, way isku garaacay. Wuxuu aaminsiiyey Habargidirta maanta joogta, Mahad iyo Odawaa iyo Bukhaari, wuxuu aaminsiiyey Xasan Sheekh Xaq uma lihidin inaad xisbi samaysataan. SYL aan guddoomiye ka ahayn 1960-kaan xisbiya lahayn, USA SNA aan ahayn, mar kasta Soomaali hormuudaan u ahayn. Ciyaalkanu waxayna gaarsiiyeen meel raqiisa. Sidaa awgeed xaq uma lahan inaan taageerno. Waa cawro dadkanaga ku taalla, waa in la fogeeyo, la takooro. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, haddaan doonayno Galmudug inaan Qoorqoor kala wareegno, aan la imaano hebel waxaanuu qabtay, waxaanuu qabtay, waxaanuu qabtay, waxaanuu qabtay. Ama ha la helo Habargidir isku tashatay oo group ah oo dhammaystiran oo dhaqan iyo wax walba leh oo hadda la bilaabayo, kuwaasoo u diyaarsan. Fiiri, Galmudug dekadda Hobyay leedahay. Kuwa xildhibaan, kuwa doonaya xilka Galmudug 100,000 kuma darsanayaan. Halkaan hal nimaan ka ammaanayaa, ma xaqiraayo, Liibaanaa la yidhaahdaa, 500,000 oo ku darsaday hal sheer. Haddii Ilaahay kurinay lacagta loo ororiyay Galmudug, Liibaan Shuluq ninka la leeyahay 500,000 oo ku darsaday. Inaan xaqira ma rabo. Maxaad ku darsatay, Mahad Salaadow? Qoorqoor sheeruu ku leeyahay, waa ku darsanayaa. Maxaad ku darsatay, Odowaayow? Saabir Nuur Shuuriyow, maxaa ku darsatay? Guryaha waa idinka Muqdisho billioniska ku dhisanaya, maxaa ku darsateen? Maxaa noo dhisteen? Jacaylkiina, naftiina miyaan haddii Ilaahay ku roon yahay idinku dhisnaa? Waadna xaqirteen. Markaan leeyahay Liibaan Shuluq, markaan leeyahay xildhibaanna maaha Liibaan, senatorna maaha, mana aanan soo dooran, laakiin isagoo shaksiya raganimadiisa 500,000 oo hal sheera ayuu ku darsaday lacagta 30-ka milyan gaaraysay hadda la hayo ee la raba dekada Hobyo in lagu bilaabo. Waa inaan uga mahad celinaa. Laakiin hogaamiye ma yahay? Hogaamiye maahan. Hadduu hogaamiye yahay, lacagtiisa 500,000 oo meesha uu ku darsaday $10,000 uu ku difaaci lahaa dabdamiska. Hadda ku fogaan maayo ninkaas, mana raba inaan ku mashquulo, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo: Liibaanuu soo koorsee, wax fiican soo qabo, waktiya dhalinyaraa tahay, soo koorsee, soo soco. Credit kalaad leedahay, gabdhihii aad soo daysay waa credit kale, soo koorsee. Hadda Galmudug ha goobin, 4 sano kadib ama 5 sano kadib soo koorsee, wax fiican soo qabo. Sidaasaan ku dhihi lahaa. Kuwan kale waxaan rabaa inaan idhahdo: walaalayaal, waxaad tihiin ilaa dhaban cadkiina idinkugu weyn. Habargedir waa raqiis gadeen, waana xaraashteen. Proxy warka maantay taagan, waxaan rabaa qofka maantay ka hortaga proxy warkaas oo yidhaahda: "Annaka Habargedir haddaan nahay, Etoobiya lama dagaashanin, war Oromo idin lama dagaashanin, war colaad idinma qabno." Waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kastoo Habargedira waxaa laga codsanayaa taalada Jenaraal Caydiid oo aan doonayno inaan ka dhisno Somaliland, fadlan ka qayb qaado. Waa awoodaaye, ka qayb qaado. Waxaa rabtad uga qayb qaado. Waa dhisi weysee, ka qayb qaado. Isaaqaa garta inay dhisaane, aan la dhisnay, ka qayb qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, historygaaga haddaadan dib u fiirin, meeshaad hiigsanaysid ma garanaysid. Wixii lasoo maray haddaadan fiirin, meeshaa u socota ma garanaysid. Habargidir si kale loogama adkaanaya, waxaa looga adkaanayaa Soomaali aan difaacno. Proxy war, dagaal waxaa la yihahdaa Xuutiyiinta sida loo isticmaalo. Ukraine maanta dagaalka la geliyay waa proxy war. Sidaa awgeed, walaalayaal, dekad ma lihin. Maamulada maanta qaangaarka, shirkii biri waa baaqday. Waxa Axmed Madoobe uu qaangaar leeyahay waa dekadda. Somaliland waxa qaangaar ka dhigaya waa dekadda. Puntland waxa qaangaar ka dhigaya waa dekadda. Galmudug waxa ka dhigay yicista iyo gudnimada badi waa dekad la-aan. Dhaqaalaheennii Muqdishoa lagu qaadanayaa. Xasan Sheekh ma ogola iyo nin kaloo Abgaalo yimaada in dekadda Hobyo la dhiso. Waqtaniyu kaa gelin, haddana colaaduu noo beerayaa. Ma qaadi karno. Etoobiya darisaan la nahay, 120 milyan waaye, inaan la ganacsanaan rabnaa. Waa la degannahay, darisaan la nahay, waa dhex marnaa. Annaka cayraha degan, 500 kilomitraan degannahay oo dhirir iyo ballaca. Colaad Xasan naga dhicin maayo, waa ninkii Caligeedi wax siinayay. Walaalayaal, dadkanaga aan ku xisaabtano. Haddaan ceelka qodanaynaa meesha la dhijiya laba baar. Dagaal Etoobiya kuma jirno, dagaal Etoobiya kuma jirno. Dadkeena barakicinteeda ma doonayno, proxy war ma rabno. Masar guryo kuma lihin, Itoobiyana waa degnaa, Soomaaliyana waa degnaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno Somaliland guulaan u rajeynaya, Puntland guulaan u rajeynaya. Aan meeshaan ka nimid ogaano.
Waxa ishaan noo yeela aan ogaano, waxaan ku guulaysa aan ogaano. Hogaamiyaan u baahannahay, hogaamiyaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan dhaho sidoo kale maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxaa kasoo degi doona hogaamiye Corneyl Cofi oo la dulmiyey, Maxamed Aadan Cofi. Ha la soo dhoweeyo. Gurceel iyo Dhuusamareeba tegi doona, ha la soo dhoweeyo, ha kor ha loo qaado. Hogaamiye yar oo dhalinyara oo Habargidir oo macnale waaye. Sidoo kale waxaan si hordhaca rabaa inaan idhaahdo shirka ka dhacaya Maraykanka ee forumka ay qabanayaan Xaliimo Yarey iyo Puntland, Cabdiraxmaan Cabdishuur ka qaybgelayo, oo looga hadlayo doorashada, aan ka qaybgalno. Kelmadda ugu dambaysan kuleeyahay waxay tahay bajaajleyda lambar 4 ka bannaan baxaysa in dabajeex loogu jawaabo, qof iyo codaa dhacayna Xasan uu nooga sheekeeyo, caqliganagay cay ku tahay, waa gaf. Nin bannaan baxaya in dabajeex lagu rido, qof iyo codna laga sheekeeyo, waa caay laba jibaaran. Ninkii qaatayna wejiga uga taallaa. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud qofka Habargiirtaha waa ka mid noqon karaa, laakiin Habargiir kuma mateli karo. Habargiir xisbigay u baahan tahay, aan taageerno. Dad firfircoon waaye, wiilal iyo gabdhabale. Xisbi aan lacag ku bixinno, aan maal gashanno, aan heese u samayno, aan taageerno oo aan leenahay oo aan ku badbaadnaan u baahannahay. Xisbi nin leeyahay calaal inaan ku noqono caayay nagu tahay. 60kii calaal maahayn, caawa inaan calaal noqono. Nimanka nabadayna xaq umale inayna xukumaan.